صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب معاملة النبي صلى الله عليه وسلم أهل خيبر. Adakani baabu mucaamalati nabiyi wuxuu u baabaysan yahay rasuulkii Ilaahay mucaamaladii uu la tacaamulay ee waa musaaraca ahaan iyo musaaqaad ahaan uu kula mucaamalooday ahla Khaybar, reer Khaybar. Oo reer Khaybar kolley xadiidkan inoo soo wada waa xadiid isagoo dheer iyo axaadiistii kale dee la midka ahayd ama la xukumka ahayd aynu soo marro, musaaracan ku soo marray. Markii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay u furay daar ee markaas gaaladiina laga qabsaday, iyagii lama saarin oo lagama saarin bilaadii, ee waxa weeyaan waxa lagu daayey iyagoo deganaashihii, walow dee shardi ahayd oo ahayd uqirukum maa aqarakum Allaahu caleyh, inta Ilaahay idinku sugun baan idinku sugaya, idinku daynaya. Marka dhulkii iyagaa loo dhiibay, iyagaa beerayay, iyagaana dadka kale uga aqoon badnaa. Dee heshiiskuna wuxuu waxaa ka soo baxaya in la kala qaybsado, taas bay mucaamaladu ahayd. Bal markaa taas buu dee waa in yaroo kooban oo ku tacalluqsan oo aynu hore usoo marray, laakiin munaasabadan Khaybar inuu u soo arooriyey halkan ayuu sheekhu baabka inoogu sheego. Wuxuu yidhi: Xadaanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Juwayriyatu can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala annahu qaal, wuxuu ihi Cabdullaahi bni Cumar: acda nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu siiyey Khaybara, Khaybar, lilyahuudi, yahuudi, oo yahuuddii buu ku daayey, gacmahoodii ku daayey. An yacmaluuhaa, muxuu u siiyey? Inay ka shaqeeyaan, wayasracuuhaa, ay beeraan, dee dhirtii timirta ayd iyo waxaasna iyagu ay kaba shaqeeyaan. Walahum shadru maa yakhruju minha, waxay helayaanna waa intanoo walahum uu markaa iyagana uu sugnaaday shadru maa kii barhkii yakhruju minha ka soo baxa, wixii ka soo baxa dee sanadii marka ay soo go-aan ayaa kala badh iyagu qaadanayeen, kala badhna muslimiintii dhulka iyagu lahaa ee la wareegay ayaa qaadanayay. Taas bay. Bal xadiidka iyo umuurihii ku tacalluqsanaa taasi waynoo horeysaan idhi ee Khaybar bay waqtigaasi dhacday, waqtigii rasuulka Ilaahay ilaa waqtigii Abubakarna saasay ahayd. Waqtigii Cumar mar iyo weliba cahdigii dad muslimiinana ay kuba tacadiyeen ayaa Cumar saaray oo uu ka saaray markaas, iyadoo dee dardaarankii rasuulka Ilaahayna uu fulinayo, waana mid inoo dambeeya oo uu rasuulka Ilaahay yidhi dee laa yajtamicu diinaani fii jasiirati alcarab, laba diinood kuma kulmayaan jasiirada Carbeed, ama akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab. Dee wala rasuulka Ilaahay dardaarankiisii bartii buu ku fuliyey. Baabushaati wuxuu u baabaysan yahay neefkii adhi ahaa, allatii shaatadaasoo sumat la sumeeyey lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa loo sumeeyey, bikhaybara, waa Khaybar iyaduna waa waqtigii dagaalkaasi dhammaaday ayaa waynu soo marnay xadiisku weliba isagoo intan kaba dheer eh ayaa haweeney yahuudiyad ahayd ayaa intay neef soo karisay adhiyahi soo qashay ayay soo sumayso, welibana dadka intay weydiisay xubintee buu jeceliyey oo la yidhi waa diraacuu u jeceliyey, sunta ku sii badisay. Markaasaa rasuulka Ilaahay hadiye ahaan loogu keenay. Bal haddaba taas buu baabkeedii yahay. Rawaahu waxa wariyey markaas waa xaggan sumta Curwatu, Curwa can Caaishata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaa laga yaabaa inuu xadiid Alwafaat anabawiya inoogu soo socda taas uu ishaarayo, laakiin waa wax inoo dambeeya. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala xadaثna Laythu qaala xadathanii Saciidu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Saciidku waa Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi weeye. Markaa rijaasha waan wada garanaynaa oo waa dadkaas dee waaba dad yaroo kooban. Wuxuu yihi Abu Hurayra: lamaa futixat Khaybaru, markii Khaybar la furtay, ayaa uhdiyat la hadiyeeyey lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay loo soo hadiyeeyey, shaatun neef adhiya oo fiihaa summun, sum ay ku sugan tahay oo lasoo kariyey oo lasoo sumeeyey ayaa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh loo soo hadiyeeyey. Waa markii hagaag dee loo furtay, welina Khaybar rasuulkii Ilaahay joogo. Haweeneydan sumta soo marmarisayna Zaynab bintulxaaris baa la odhanayay bay dee ahla siyar soo naqliyeen. Nin Salaam ibnu Mishkam la odhanayay oo dadkii la dilay kaba mid ahaa baana qabay. Markaasay way soo dee weliba xaniidisay, markaasay soo sumaysay. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii loo keenay hadiyada waa aqbalayay, gaalabaha keento ee wuxuu uu dhadhamiyey, dadna way la joogeen. Marka markii uu calaaliyey baa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh muu liqin ee uu yidhi: gacmihiina dee ka sare uga qaado, ka joogsada cunitaankeedii, wuxuu diraacan ii sheegayaa inuu sumaysan yahay. Saxaabi isagu markaa isna la fadhiyo, Bishr bnulbaraa la odhanayay, oo saxaabigii nuqabada ka mid ah, Albaraa bnu Macruur, laakiin hore u dhintay, ayaa dhalay. Waxa weeye saxaabigaas baa isagu liqay intii uu afka ku hayay, oo markii dambe saxaabigaas baa u dhintay. Bal haddaba taasay ahayd. Kolleyna xadiidku isagu inoo horeeyay waataynu soo marray markaa in yahuud uu yidhi ii soo ururiya, oo markii loo soo ururiyey uu ku su-aaluu weydiiyey ay kaba mid ahayd: awowgin waa kumoo? Nin bay ku sheegeenoo may buu yidhi, waa kaas. Haddana su-aal kale ayuu weydiiyey. Waxaa su-aalihii weydiiyey ka mid ahaa: neefkan adhiya miyaa soo sumayseen, ayaa kaba mid ahaa. Bal haweeneydiina waa la keenayba taas. Waxaana riwaayaad kala duwan baa jiro. Horta rasuulka Ilaahay markaa hore waa iska saamaxay oo waxba kuma samayn. Dee rasuulka Ilaahayna kaana laa yantaqimu linafsi, walow dee aathaartii sumtaas uu calaaliyey afkiisa gaadhay, kolley aathaartaasi ay xataa muddo dheer baaqi kuba ahayd, waanu istoobay baa markaa la yidhaaho, dee asxaaba siyar barhkood inoo soo naqliyeen. Laakiin riwaayaadka qaarkood baa ku yimi in la dilay haweeneydii. Kolleytay ku jamciyaanna waxa weeyaan, markii hore rasuulka Ilaahay waa kaa iska daayo, iska cafiyey, laakiin markii saxaabigii dhintay, Bishr bnulbaraa ibnu Macruur uu dhintay, ayaa qisaas ahaan dee ehelkiisna ay dee iyagu ikhtiyaarka lahaayeen ayaa loo dilay haweeneydii, oo saasaa lagu dilay. Oo markaa riwaayaadka waa la saamaxay iyo waa la dilay saa adigu la isugu geynayaa, lagu jamcinayaa, bal taasba weeye. Kolleyna shaarixu waxoogaa ayuu duruqdii umuurahan kuba soo aroortay, isagoo marka hore ku bilaabaya Ibnu Isxaaq iyo wixii uu isaga siiradiisa kuba sugnayd, Bayhaqi isaguna bal wixii uu isaguna wariyey, aymo kaloo Abu Daa-uud iyo ay kaba mid yihiin. Adigu bal markaa sheekhu raxmatullaahi calayhi waa waxoogaa wixii kuba tacalluqsanaa halkan oo labada arrimoodba ay kaba mid yihiin ayuu eegayaa. Casharku si uu socdo dee kuwa uma dhaadhacaye, bal waa eegan doontaan qolooyinkiina Fatxulbaari haysta, oo kolley dee waa fawaa'id badan ayaa sharaxa kuba sugan. Dee ruuxii markaa kitaabkaa haystaana, dee kolley ruuxu hadduu waqti uun iskaga gooyo waa helaya uun waqti uu isku soo gaadhsiiye. Kolley cilmiga badan ee kitaabka kuba sugan inaynu dee ku dhaafno uun ilmarin ama dee taas matiga uun kaba raacno maaha. Cilmi aada iyo aada u weyn ayaa kuba sugan oo markaas taas ee bal waxa weeye kolley uu ihtimaamaan leenahay oo bal umuurahaas wey. Waxaana meel keliyaan haddaan yar eegi lahaa imaka halkan haweeneyda isagoo Waaqidi kasoo markaa maqaasidiisa kasoo naqlinaya. Waaqidina waa nin marka la eega xadiidka aada ay culimmadu u daciifiyaan, oo xataa dee qolooyinkii tawsiiqiyana ay leeyihiin tawsiiqoodaasi qowl markaas ma aha, waa qowl marjuuxuu noqonaya.
Laakiin markay siirada noqoto iyo xaggaas waa arrin ay dee had iyo goor wax ka soo naqliyaan, bal dee Dahabi iyo Ibnu Kathiir iyo qolooyin kalena markay jaanibka siirada noqoto ay yidhaahaan xaggaa dee xoog buu ku leeyahay ay yidhaahaan. Ayaa waxaa kuba sugnayd in markii haweeneydii la keenay yidhi maxaa kugu xambaaray waxaan aada samaysayoo ay tidhi aabbahay iyo adeerkay iyo ninkayga iyo walaalkay baa disho, dee saasaan u samaynayo inaan kaaba raaxaysano dee ama dadka aan uguba aaro. Marka haddaba markuu halkaa qabanayay ayuu wuxuu soo naqliyeyna malaa dee Waaqidi buu ka soo naqlinaya Ibraahim ibnu Jacfar inuu weydiiyo adeerkeedna Yasaar baa la odhanayay. Marka cibaara ay taala wa kaana min ajbani innaas, laakiin qolooyinkan dabcada madbaceeyey dabcadii Bowlaaq bay leeyihiin haamishkeeda waxaa ku sugnaa halkaa ajban bedelkeeda akhbath oo dadka kuwa ugu dhibta badan ayuu kaba mid ahaa kaasi. Marka laakiin cibaara dhacday wahuwa aladii unsila min arraf. Kolleyda nuskhooyinka Fatxulbaari kuwa raf yidhaaha iyo kuwa cibaaro kale iyow kaba cabiraba kolley waa nuskhooyinku ayay kaba cabireen lasoo dhaadhiciye. Laakiin say dee qolooyinkan iyadu marka la eego dabcadan Alrisaala ee Shucayb Arnaudi ay taxqiijiyeen maqaasida Waaqidina ay kaba soo naqliyaan, waxaa ku sugnayd iyaga walow waxyaalihii nusakhda Fatxulbaari dhacay ay dee waxyaalo kala duwan oo aan kolley ahayn sidii dee ku sugnayd maqaasida ashiqi. Shiqina xusuuntii ay lahayd markaa Khaybar oo Alqamuus ugu roonaa kii loogu horqabtayna ahaa ayuu mid ka mida ahaayo, waa shiqi baa laga soo saaray weeye oo halkii lagu qabto waa axadu xusiina Khaybar. Marka halkaa rafidan ayaa bedelkeeda ashiqi ay taale, walow nuskhooyin kale Bukhaari ama Fatxulbaarina waxyaala ay dhaceen. Bal halkaasaan kaga baxnay marka la eego Khaybar iyo umuuraheedii oon kuba raagnay. Shaarixuna raxmatullaahi caleyh wuxuu halkan kuba khatimay qisadan Khaybar axkaam kala duwan ay kulansatay. Kolley dadka iyaguna axkaamtaas dee tatabuca waxaa kaba midaba Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaad oo dee bal xikamtii iyo fawaaid ama axkaamta kuba sugan. Sheekha marka axkaamtiisii ma dhammaynaya, haddaan midhar ka soo qaata axkaamtii ay kulansatay. Gaalada in lala dagaalamo iyadoo bishu bilihii xurmada lahayd ay kaba mid tahay waa kuba sugantao dee haddaan Muxaram nidhaahno ayay ahayd bilihii xurmada lahayd bay ahayd, waa kan dhacayna dagaal dhacayba. Ciddii dacwadu ay gaadhay hore ay u gaadhay iyadoon loo digin in waxa weeye dee la weerarana waa qisada way kuba timo. Rasuulka Ilaahay dee subaxdii waa kan dul yimi, habeenkiina dee korkeediiba seexday, markaa dagaalkiina uu saa kuba bilaabmay. Qaniimada iyo sida loo qaybinayo imaka sihaan baa laguba qaybiye way nooguba sugan tahay. Arrin welibana halkana waan kuba soo maray oo cuntada laga helayo dee marka la eego iyadoon xataa qaniimadii lagu darin la qaybin wixii cunto ahaan ee laga helo taasoo kale ruuxii u baahnaa inuu dee ku intifaaci karo, cuni karo, laakiin dee wax kayd la kaydsado ama la soo noqdo ama meel kale loo bedelaa aanay jirin uun. Way noogu sugantao qisadii Cabdullaahi bni Abi Awfaba, jiraabka waa kii keligii kuba dhigay ee ku booday yidhi maanta cidi ilaamama yeelanayso. Bal matalan taas oo kale kolleyna waa masale aan jihaad kuba soo maray. Arrinna uu dhigtay kolley imaka taas ma sii wada dhammaynaya sharaxa eegt oo waa dee fawaa'id kala duwan oo weliba halkan dee lagana badin karo se marka la eego kutubta aan tilmaamaya barhkood kuba sugane. Dadka ciidanka madad u ah, bimacnaa ciidanka markii hore may ku jirine laakiin way yimaadeen iyagoo dee ciidankii soo xoogeynayay u yimaadeen. Haddii dagaalkoo dhammaaday ay yimaadaan khaniimana meeshii ay taallo, dadkan kale joogay hadday ogolaadaan ay raalli ku noqdaan qaybtii waa lagu daraya, waana si rasuulka Ilaahay qolooyinkii Xabasho ka yimi uu kaba yeelay. Laakiin haddii aanay dadkii ogolaan oonay raalli ku noqon, iyadana dee qaybtii laguma darayo. Qisadii Abaanaynu xalay soo maray, Abaan ibnu Saciid iyo Abu Hureyre iyo tiibuu markaa labadooda xaalo saasuu ku kala xambaaray. Dee taxriim luxum xumur ahli iyo umuuro kalena iyo bal shaarixa eegta anuu casharku si ugu socdo waa fawaa'ida badan ee ay kulansatay in marka la eego qisadan ama Khaybar ay kulansatay, waana qeyb kaba mideen. Baabu ghaswati Zayd ibni Xaarithata, maqaazi baan ku jirnaa. Zayd ibnu Xaarithata ghaswadiisii iyo duulimaadkiisii taas buu baabkeedii yahay.
Zayd ibnu Xaarithatana dee waa saxaabiga aan garanayna rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh mowlihiisa ahaa. Markii hore laba odhanayay ina Muxamed ee rasuulka Ilaahay tabani ahaan inankiisii uu kaba dhigtay. Markii dee ay soo degtay tabanigii in la xarimana, dee aabihii Xaaritha waa la garanayay, dee waa Zayd ibnu Xaarithata ayuu noqdo. Rasuulka Ilaahayna waa jeclaa, inankiisana sida uba jeclaayn horeba usoo maray. Bal haddaba Zayd ghaswadiisii ayuu baabkiisii yahay. Xadaanaa, waa dee ghazawaad uu Zayd ka madax noqday ama uu baxay. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin qaala xadaanaa Sufyaan bnu Saciidin, waa Sufyaan athawri, qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Diinaarin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal: amara rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu amiir ka dhigay, uu ciidan amiir ugaba dhigay Usaamata bnu Zayd oon weli 20 gaadhin ayuu ciidan weliba raggii akaabirta kuba jiraan ayuu waxa weeye rasuulka Ilaahay amiir ugaba dhigay. Calaa qowmin, qowm buu amiir ugaba dhigay. Fadacanuu, markaasay dadkii ama weliba dadka qaarkood weeye, dhammaantood may ahayne, waxbay ka sheegeenoo way dureenoo way dacniyeen fii imaaratii, oo dee yaridiisa uu yaryahay iyo umuurahaas ayay barhkood malaa kuba dacniyeen imaaradiisan. Faqaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: in tadcunuu, haddii aad malaa dacana yadcunu markay dee sidan oo kale tahay, waa yafculu bay kuba timaadaa, ee kolkolna dee wejka kale way ku timaadaa, laba macno malaa ficil ku yimaada mid ahaan. In tadcunuu, haddaad durtaan, fii imaarati Usaama, imaaradiisan imakaa wax ka sheegtaan oo tidhahaan see amiir loogaba dhigiyo taasoo dacnidaan, faqad dacantum fii imaarati abiihi min qablih, aabbihii imaaradiisiiba horti, aabbihii waa dee min qablihi, min qabli Usaamata, aabbihii Zaydba waa dacnideen markii aan dee amiirka kaba dhiguu ciidamo hogaamiyey waa dacnideen, oo markaa tani wax idinku cusub maaha. Waymullaahi, Ilaah baan ku dhaartee, laqad kaana wuxuu ahaa waa Zayd ibnu Xaarithata khaliiqan, mid u qalma lilimaarati, imaaro mid u qalmayuu ahaa markaa ma noolayn. Wain kaana waxaanu ahaa min axabi innaasi ilaya, dad oo dhan ama dadka kuwan ugu jeclahay buu kaba mid ah. Horena waa tii aan manaaqibtaa ugu soo maray. Wayna haadaa, waa kanee Usaamo inankiisiina, la min axabi innaasi ilaya, dadka kuwa loogu jacayl badayay aniga xaggay een uguba jeclahay ayuu ka mid yahay, bacdahu, bacda Zaydin, Zayd dabadi. Bal kolley Zayd meel uu madax ka ahaayo way noo soo socotaa, oo iminka cumratulqadaa markan ka baxno dee Muuta inoo bilaabmaysaa, khaswadii Muuta inoo bilaabmaysaa, oo bal taasi way iman doontaa. Halkan maxalu shaahidku waxa weeyaan dee iminka khaswo uu hogaaminayay oo khaswo caynteed inooguma sugnee, cibaaradan ah rasuulkii Ilaahay yihi faqad dacantum fii imaarati abiihi min qabli, oo tilmaamaysa dee inuu khasawaad hogaamiyey ama saraaye uu kaxeeyey isagoo amiir kaba ahaa. Intan baa maxalu shaahidku yahay, dee waana inoo iman doontaa buu leeyahay dhowaan. Kolley casharkan wixii ka dambeeyana umuuro waan kuba arki doonaa. Waa Salamatu bnulakwaco odhanaya rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh toddoba duulimaad baan u raacay. Ibnu Xaarithatana walow dee isagana kolol buu nooga caamil dhigay oo isagu markaa halkaa iyadu mubhabuu imane ee laakiin qolooyinkii kale xadiidka wariyay iyaguna ilaa toddoba goor yuu isagu amiir ahaa. Waana shaarixu raxmatullaahi calayhi uu tirinaya bal ahl almaghaazi, sariyooyinkii Zayd ibnu Xaarithata uu amiirka kaba ahaa ama madaxda kaba ahaayo ilaa toddobuu gaadhsiiyo. Toddobadiina waa kan halkanuu idinkuba sugan tahay ama sharaxa waqtiyadii ay dhaceen. Bal waqtiyadaa Zayd ibnu Xaarithata madaxda dee tii ugu weyneydna dagaalkii Muuta ayaabuu ahaayo waxa weeye, oo dee waa kaa isagaaba dee muslimiinta dee iyagu ama 3000ba gaadhaysee reer Ruum oo kumayaal iyo kumayaal iyo carabtii hoos ku hoos noolayd iyagu qaabilayay, dagaalkana laba galay. Ninkii markaa muslimiinta oo dhan hogaaminayuu ahaa. Markii la dilay baa Jacfar qabtay, haddana Jacfar dabadii Cabdullaahi ibnu Rawaxa, rasuulkaana sii wada magacaabay. Oo bal markaa qaswatu Muutana way noo soo dhowdahay bal markaas ee sharaxana, laakiin marka uu tirinayo taa waa eegan doontaan. Ama dee Usaama kolley waxaway inoo dambeeyaan. Waxaa kaloo iyadna dambeeya rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu u diray meel adraaftii Shaam ahayd.
Isagoo raggii akaabirtaha Cumar iyo ragli ay dee ciidanka kaba mid yihiin, isaguna uu ninkaa dhallinyarada aba yahay, laakiin rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh cuslaaday ciidankoon weli bixin oo hays urursadeenoo mucaskar dabadeed ha samaysteena, waa laysu soo urursanayo magaalada laga soo baxayay. Markii rasuulka Ilaahay cuslaadayna dee waabuu wafaaday oo ciidankii markii dambe Abubakrin ayaa diray, waayo rasuulka Ilaahay baa ku dardaarmay oo yihi ciidanka Usaamo dira. Ciidankii Usaamo waxyaalihii ku dardaarmay bay ahayd oo bartaasna waa wax inoo dambeeya. Baabu cumrati alqadaa'i, cumrat lqadaa baabkeedii weeye. Cumrat lqadaa, lafdiga alqadaana imika halkan waa bimacna almuqaadaat oo maaha cumradii horeynu soo maray ee Xudaybiya ay dhaafi waayeen inay halkaa ku taxalluleen inay qadaheedii too la qadaynayay maaha, waayo kamay fasahaadin, cumro u dhammayd bay ahayd. Waana taa hore aynu xajiya uba soo maray inoona dambaysa rasuulka Ilaahay afar cumro inuu cumraystayoo cumrooyinka maxaa kaba mid ah cumradii Xudaybiya, waa cumro dhan bay hayd oo waa taa afar lagaba dhigay. Haddii aanay cumradaasi cumro fasahaaday ay tahay, kol haddaanay dhammayn camalkeedii saddexunbay cumrooyinka rasuulku ahaan lahayd. Markaa qado maaha la qadaynayo, waana sida jumhuurulculamaa qowlkoodu ah, oo haddii ruuxu uu xaj ama cumro uu ixraamto oo uu bal matalan gaari kari waayo meel lagu hor joogsado, halkii uu intuu hadyigiisii ama wax ku qolo ama wuxuun qalo bal uu ku taxallulo, dee iyada markaa taasi waa camal u dhammaaday weeye, camal u dhammaaday ayay noqonaysaa, waana sida jumhuurulculamaa qowlkoodii. Markaa qadaa wuxuu noqonayaa bimacna almuqaadaat, waa musaalaxadii baab in cumradeedii, waa cumradeedii heshiiska kuba timi, waayo heshiiskii uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Quraysh laba galay ee ahayd sanadan inuu noqdo sanada kala soo noqdo saddex shana maka joogo, taas bay ahaydbo waa cumrat lqadaa. Dakarahu waxaa sheegay arrinkan Anasun can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, Anas ibnu Maalik, waa xadiid mucallaqa, Anas ibnu Maalik baa rasuulkii Ilaahay kaba wariyey. In sharaxa waxaa iyada inoogu sugan sheekhu raximah llahu tacaala halkaa markuu qabanayay, kuntu dakartu fii tacliiq ba ii dhacday, dee hadday idinka idiin taalana waa qeyn eh, kitaabka taqliiqu tacliiq baa la yidhaha, tacliiqu tacliiq lama yidhaahe, waa taqliiq, aniga cayni dhacday halkayga tacliiq. Markaa taqliiqu tacliiq waxaan kuba sheegay Anas xadiidkan imika Anas ee dee taqliiqu tacliiqna waa kitaab Xaafid Ibnu Xajar leeyahay, sheekhadiisii waaweynaayoo dee ay barhkood nool yihiin ama nool ayuu kitaabka dejiyey. Waana kitaab mucalaqaadka Bukhaari oo dhan, kitaabka wixii mucallaqee ku sugan uu sanadkooda ku xidhiidhiyo, weliba sanadkiina isagoo ku warinaya sanadkii uu taam yeelo. Waa taqliiq culimadii waaweyneyd ee markaa mashaayikhdiisa aydee joogtayna waa kitaab lagu ammaanay ay kana faa'iidaysteen. Intaanu sharaxan bilaabinna waa dejiyey, kitaabkuna waa inoo madbuuc, weliba dabca in lagu qaatay risaaladii mala doctoora nin Urduni ahaayo maca fahaarista shan mujalad ku madbacaysan oo si fiicanna u madbacaysan, si fiicanna u taxqiiqsan, taas baaba jirta oo dee mutawafira, malaa dabco kalena way jirto ka horreyseen. Haddaba wuxuu leeyahay halkaa waxaan ku sheegay markaan halkan marayay Anas inuu ula jeedo xadiidkii uu kaga warramay rasuulka Ilaahay cumrooyinkiisii, waana xadiid aynu isagoo mawsuula xaj kuba soo maray, laakiin wuxuu leeyahay imika halkan, laakiin imika waxaa ii muuqday anaa saas waasan kitaabkaa hore ku idhi imika, laakiin waxaa ii muuqday Anas inuu xadiidkiisa ula jeedo xadiid Cabdirasaaq iyo laba dariiq ay kuba wariyeenoo, waana xadiidkan uu dheereeyey ashcaarta kulansaday iyo umuurahaasoo inuu xadiidkaa u jeedo Cabdirasaaq, oo bal markaa uu wariyo laba dariiq kuba wariyo, labada dariiqna uu dhiganayo, dee safxa dhami ha udhexaysa labada wej ee riwaayada hore waa dhigtay, waa ta ashcaarta kulansato, waa can Macmar can Zuhriya can Anaso rasuulka Ilaahay inuu soo galay cumrat alqadaa Maka isagoo Cabdullaahi bnu Rawaaxana hor socda oo uu ku inshaadayo ka tirinayo hortii khalluu bani lkufaari can sabiilihi qad anzala araxmaanu fii tanziilihi biana khayra alqatli fii sabiili. Bal waa taas riwaayaadka ka yar kala duwana uu soo naqlinaya. Amaa wejka labaad, Cabdirasaaq Jacfar ibnu Sulaymaan can Thaabit can Anas buu kaba wariyey, waana dariiqaasna Tirmidi iyo Nasaa-iyo way kuba wariyeen, dee safxaya barh bay qaatee, bal taasuu leeyahay. Marka intaasaan ku dhaafi, laakiin allahuma marka uu dee dariiqa labaad dhigtuu Tirmidi iyo Nasaa-iyo kaba soo naqliyo, waana dariiqa Cabdirasaaq. Arrintuna ahayd rasuulka Ilaahay makaynu cumrat alqadaa soo galay, Cabdullahi bnu Rawaxa isagoo hortiisa socdo ashcaartana tirinaya.
Oo Cumar ku yidhi: "Ma rasuulka Ilaahay hortii iyo xaramkii baad shicir kaba tirinaysaayo?" Rasuulkuna uu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Iska daa, Cumarow, tan baa leebab lala dhaco oo lagu ganayo kaga adag oo kaga raadayn badane, iska daa." Tirmidna xadiisun xasanu qariib buu ka soo naqliyay, waloo laga yaaba haddaad dabacaadka kuba laabantaan saxiixuna ay taallo. Laakiin hadal baa dhacday, hadal baa isaga dhacay oo wuxuu ka dhacay iminka Tirmidi markuu xadiidkan wariyey inuu xadiidka yidhi oo Tirmidi soo qaado yidhi xadiidkan keyrkii waxaa ku sugan qisadan Cabdullaahi ibnu Rawaaxa inaanu lahayne Kacb ibnu Maalik leeyahay. Markaasaa Tirmidi yidhi: "Wahuwa asaxu lianna Cabdallaahi bna Rawaxata qutila bimuutata wa kaanat cumratu lqadaa'i qabla dalik." Waa Tirmidi kitaabkay inooguba sugan tahay oo waa Tirmidi bay arrinkani ka dhacay oo uu yidhi Kacab ibnu Maalik iyadoo la yidhaahaa ka sixo badan in Cabdullaahi ibnu Rawaxa la yidhaha, tiina cillo wuxuu gaba dhigay dee Cabdullahi ibnu Rawaxa muutaa lagu dilay, cumratulqadaana qabla dalika. Horta cibaaradaa idiin taale waa safxada marka lasii socdee, wa kaanat cumratu lqadaai qabla dalika, nuskhooyinka oo dhan sida dabcada risaalo ku sugan waa si dhacdae. Laakiin dee Tirmidi maxaa inoogu sugan? Wa kaanat cumratu lqadaai bacda dalika, waana siday ku hagaagayso. Hadday dee cumratulqadaa kaba sii horeysay waqtigan la dilay, ictiraad ma yimaadeen. Wuxuu yidhaaho sanaa dee malaa roon ee cibaarada qabla dalika bacda dalika, ujeedada cumratulqadaa baa muuto ka dambeysay. Xaafidna waa ta uu qabanayuu leeyahay, waa duhuul ama qalad adag iyo duhuul adag oo aanan garanayn siduu Tirmidi taasi ay uga dhacday aqoontiisii badnayd iyadoo jirto. Dee raggii kalea ku sugan, Jacfar iyo Zayd iyo baaba qisadan ku sugan, intuba waa raggii halkaa lagu wada laaye. Dee bal markaa waa wax kaba dhacay uuno bal uu taa leeyahay arrin saasa. Bal waa yar eegan doontahay. Waxaan uga jeedaa un halkaa qabla dalika baa bacda dalika, saasaana ictiraadku uu kuba imanayaayo dee isagu ku bushinay markaa u odhan lahaa sana kaba roon, hadday kaba sii horreysay hadalku maba yimaadeen. Bal xadiidkan wadaya, laakiin umuuraha eegta, khaasatan xadiidkana sharxiisa waa dheereeyey sheekhu raximah llahu tacaala. Markuu dheereeyeyna safaxaad dhowra ayuu qaatay. Wixii la sixi lahaana dee waa dhowr safxo, afar safxo, shan safxo in la rogo taasi suurtagal mahee. Bal kole dee habeenkii inoogu dambeysay tay aqriya aqriya, kolley waa heli doontaan. Bal markaa bilmunaasaba waxaan idiin sheegayaa, kolley dee nusqooyinkeennan waa is wada waafaqaan kitaabkana in walow kitaabka intaa leegyahay in khadamaadka laga qabtay bal xagga sharaxiisa taxqiiqa maaha, waxyaalaha laga qabtayna ay aada u badan yihiin oo dee waxaa laga yaabaa inay majmuuco dhowr iyo toban ama 20 ku dhow ay tahay ama 20 kaba badan kutubta isaga uun midba geesuu kaba joogsadayba qortay, mid idhaah dee Ibnu Xajar naxwiyan iyo muxadithan iyo taasoo kale. Waxaa jirtana in kutub kala duwan oo ah shahaadaad doctora iyo lagu qaatay oo kitaabkanun kuba tacalluqsan. Aan filaya kuwayaalaha ugu dambeeye kitaab ah in mucjamu fiqhi, waxa weeyaan mucjamu fiqhi Alxaafid Ibn Xajar saas fii Fatxi Ilbaari o wixii fiqi ahaa waa laba mujalladoo 1000 safxo way ka badan tahay, wixii fiqiga kuba sugnaayo kaleo dee sidii xuruuftii mucjamkana lagu wadan guud ahaanba lasoo saaray oo kale. Dee iyada waxyaalaha kale, jawaanibta kale, intaasoo dee shahaado lagu qaatay way badnayd. Ee haddana waxaan leeyahay kitaabka taxqiiqiisan marka la eegay in dabcada sharax oo kale, dee intaasoo dabco kala duwan way jirtaa. Dabcada Buulaaqe ugu horreeyeyna way uguba sii akhdaa yaraydo, waa kuwa inta badan ay kaba rogrogaan. Meel Daaru Ta'siil la yidhaaho way wadeen, laakiin dee iyagoo imika 20 sanood inka badan weli waxba may soo bixin walaa say ku wadaana. Horta dabacaadka kutubtan ay taxqiijiyeen ee dee ay kaba mid yihiin qayb umuhaadka iyo Mustadraka Xaakim iyo Sunan Abi Daauud iyo waaban haya iyo kutubtaas si fiican baa taxqiiqoodu iyo aad ba u fiicnaan lahaa. Kolley 40 mujalladna way gaadhsiinaya, lakiin waxba kamay soo bixin. Ee waxaa jirtaa in Daaru Risaala oo Shucayb Arnauud iyo koox uu watay ay taxqiijiyeen oo 26 mujalad lagu soo saaray, oo kolleyna waxyaalo badan sixitaanka kuba fiican xagga nusqooyinka iyagoo ay u laabmeen markaa ay nusqooyinkana akhdaadooda saxayaan. Waana kitaab imika mutawafiro dee bilaash lagu helaya, ninka doono majaani ahaan uu kula baxayo dhowr iyo labaatankeeda mujallado. Bal aan leeyahay dabacaadka imika jira xagga marka leega akhdaada sixitaankeeda iyo bal taas waxa ugu mudan taa Shucayb Arnauud uu bal matalan uu taxqiijiyey iyo dee ciddii kale la ishra adigu uu ishraafinaya isagu. Oo bal markaa saa daraaddeed baan leeyahay waxyaalaha badan ee dhacaya umuurahaas dee ma tatabuci karne, nuskhadu kolley ruuxii doonaya waa wuxuu kaalmaysan karo. Caawana hadalkaa badan saa daraaddeed inta badan kuma joogsanayo jaanibkaas iyo wixii jaanibkaas ahaa.
Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanii Cubaydullaahi bnu Muusa can Israa'iil can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i radia allahu canhu qaala anahu qaal, Bara ibnu Caazib baa wuxuu yidhi: lama ctamara nabiyu sala allahu calayh wasalam, markuu rasuulka Ilaahay cumraysay fii dilqacdati, bisha Dulqacda, waa tii sulxii Xudaybiya uu dee markaa dabadeed dhacay uun, ee fa aba ay diideen ahlu Makata, reer Maka, an yadacuuhu, inay ka tagaan rasuulka Ilaahay, yadkhulu Maka, Maka inuu galo ay u diideen, ee inuu galo Maka ay inay waxa weeyaan ay diideen reer Maka inuu galo, xataa qaadaahum, ilaa uu kula heshiiyey rasuulkii Ilaahay, macnaa saalaxum calaa an yuqiima biha, inuu Maka ku nagaado. Waa sanada dambe, maaha markaas. Dee waataynu soo marray oo dee shuruudiya waa tii aan kuba soo marray, in ka dambaysana waa tii aynu soo marray. Bal waxa weeyaan ay kula heshiiyeen waa kal dambe inuu soo noqdo, imika horta iska tago. Marka uu soo noqdona uu ku nagaado 3 ayaamin, 3 cisho uu ku nagaado. Markay taasi dhacday ayaa falamaa katabuu, markay qoreen, alkitaaba, kitaabkii, macnaha waa waraaqdii la kala qoranayay, markay qoreen ayaa katabuu, kolley muslimiintaana qorayay, dee waana la wada joogay, Suhayl ibnu Camrin iyo ciddii kale ee Quraysh la socotayna ka socotayna way joogeen. Rasuulka Ilaahayna isagaaba halkan ah, yeedhinta horena isagaa bilaabay, kaatibkuna Cali bnu Abi Taalib buu ahaa. Oo waxay qoreen: hada maa qadaa calayhi Muxamadun rasuulu llahi. Haadaa kani waa waxaan imaka dee shaygan imaka dihniga kusoo xaadiray ah, heshiiskan suuradiisii baa la ishaaraya, laakiin maxaa tafsiir u ah? Waa dee ishaaradu waa maa fi dihni e, ina ishaaradu shay maxsuusa la ishaaraa, ee maanta waa maa fi dihni e, laakiin waa tan tafsiirkeedii oo waxa weeye kani waxaan la qorayaa maa qaadaa, wixii uu kula heshiiyey, caleyhi korkiisa, Muxamadun oo rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ahaa. Intaa markii uu rasuulka Ilaahay yeedhiyey, Calina waa qorayba, ayay qaaluu yidhaaheen: laa nuqiru laka bi hada. Waa Suhayl ibnu Camrin iyo halkaa dadkii iyaga xaggooda ka socday, annagu kuuma ogolaanayno, kuuma sugayno arrinkaa inaad rasuul Ilaahay tahay, waayo riwaayaadka haddaad rasuul Ilaahay ay tahay anu taa kuu ogol lahay, dee haddaanu kuu diidno beydka dadku dulmiyey baabanu ahaan lahayn, kulamanaan dagaalaneen. Bal markaa taa ma ogolin oo ma sugayno. Ujeeddadu yaan waraaqdan aan inaga dhexaysa lagu qorin rasuulullahi. Low naclamu, haddaan ognahay, anaka rasuulullahi, anaka rasuulullahi, maa manacnaaka shayan, waxba kumaanaan diidneen, taasay yidhahdeen, oo beytka kaamaana hor joogsaneen. Walaakin anta Muxamed bnu Cabdilaahi baa tahay, hala qoray ibnu Cabdilaahi, Maxamed ibnu Cabdilaahi baa tahay. Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu ihi: ana rasuululahi, anigu rasuul Ilaahay baan ahay, inkastoo diidaan rasuul Ilaahay baan ahay. Wa ana Muxamed ibnu Cabdilaahi, Muxamed ibnu Cabdilaahina waan ahay. Uma qaala wuxuu yihi licaliyin buu ku yidhi: umxu, waxaad tirtirtaa rasuulalahi, intaa rasuulallaahi Maxamed way qorantahay, waa intan rasuulallaahi. Dee kol hadiinay waataynu horena u soo maray markii hashiisu fadhiisatay ee uu markaa dariiqii kaba duway ee ay dadka qaar yidhaahaan dee si waxay fadhiisatay soconba weydu, yihi meetaasi dabeeco umay ahayne, walaakiin xabasaha xaabisulfiil, ayaa khudo kastoo dee lagu weyneynaya arrinkan oo markaa beydkiyo taas waan ka yeelayaa maanta baa rasuulka Ilaahay yidhi. Markaa dee waxba inatani lafdigii rasuulka Ilaah halkan aan la qorinoo Maxamed ibnu Cabdilaahi la yidhaha, kol haddii sulx iyo bunuudiisii laysla ogoliyay waxay bedelaysaa ma jirto. Marka wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baana horta ee Cali buu ku yidhi: umxu rasuulallaahi, intaa tirtir. Qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi, umuu arag amarkani amar dee ilzaamiya inuu yahay umuu arag, saa daraaddeed buu yihi: laa wallaahi, waa kan diiday, laa amxuka abadan, weligii anigu ma tirtirayo oo intaas anigu ma tirtirayo ayuu yihi, waa diiday. Dee waxaana uu imtinaaciisna ahayd oo isagoonu arkayn amarkan inuu ilzaam yahay, dee iyagana cinaadkoodii iyo taa ma arkayay, waa diiday. Oo rasuulka Ilaahina Maxamed ibnu Cabdilaahi qorma. Halkan shaarixu kolley xadiidka aad buu u sharxay, waxaanuu riwaayo Nasaa-i kaba soo naqlinayaa oo xadiid Cali ah inuu halkan siyaadiyo inuu rasuulka Ilaahay ku yidhi markii uu isagu diiday ee uu gacantiisa kaga qaaday intii uu kuba masaxay, intuu yidhi halkii tusa inoo soo socota: ama ina laka milaha wasataatiiha wa anta mudarun, adiga taasoo kale ku qabsan doonta, adoo qasbanna waad yeeli doontaa arrinkan oo kale imika aad diidayso. Kolley dee taasna waxay waa mucjisaadka rasuulka Ilaahay aclaamtii nubuwade. Markii dagaalkii Sifiin lagu kala tegay ee arrintu noqotay aan laba xakam ha la saaro, waa Abuu Muuse iyo markaa Cabdullah ibni Camr ibnu Caasna lasoo baxay.
Waqtigii laysugu yimi baa kitaabadii way diideen in dee la qoro Cali oo amiirulmu'miniin ah. Taas qoladii kale reer Shaam way diideen, oo markii dambe de waa tan waxay noqotay in dee si bal horta wuxuun ay u dhacaan arrinkii la qoro uun magaciisii un laba qoro Cali bnu Abi Taalibe. Marka waana taa xadiidkaasoo taasoo kale ayaa adiga kuu sugnaato, waad la iman doontaana adigoo Mudar ah ayaad laba iman doontaa. Waana arrintaa dee maalintii xakameynka dhacday ama Duumat Aljandal. Haddaba markaa rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Marka fa akhada rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu qaaday alkitaaba, waa waraaqdii wax lagu qorayey. Walaysa yuxsinu yaktubu, muu fiicnaynin rasuulka Ilaahay wax ma qori jirin, dee waa ummi baabu ahaa xagga kitaabada iyo qiraa'ada wixii qornaayo, isagu ma fiicnaynin inuu wax qoro. Laakiin haddana waa qaaday, meeshiina waa la tusay oo Cali ma tusay. Intii markuu maka masaxay ayuu fakataba qoray: hada maa qaadaa Muxamed bnu Cabdillahi. Inayaag Muxamed waa qornaa, maa qaadaana waa qornaa, ee dee waa ibnu Cabdillaahidan. Intaas buu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qoray. Xadiidka waxaa inooguba sugan dee inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qoray. In horena sulxigii iyana xadiidku waa inooguba horeeyey, walow dee riwaayaadka qaar halkaa laysa yuxsinu yaktubu aanay inooguba sugnayn. Bal xagga markaasin qoraal rasuulka Ilaahayna waa kan Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: wamaa kunta tatlu min qabli min kitaabin walaa takhuduh biyamiinik. Midigtaada xukumaad qori jirinoo dee waaba arrin ah ruuxa ummigeen wax qorahayneen wax aqriyayn, haddana waxyigaas kaamilkii inuu kuba soo dego. Waxa weeyaan taasi waa mucjiso, dee mucjisaadkii kaba mida, oo haddii uu xore wuxu qorayo kuwa mubdilintiisi Ilaahayba meel kale ku yidhi way shakilaayeenoo dee bal waa waxyaalo uu soo qortay oo isagoon waxba soo qoran baaba Ilaahayna asaadirul awaliin agtatabahay in ay lahaayeenbe. Bal markaa taas bay ahayd. Marka waxaa jirta halkan qiso inoo soo dhigayaa sheekhu raximah llahu tacaala, ma arrin dhacday kolley bilaadii Andalus la odhanayay bay ka dhacday, waana qarnigii shanaad waqtigiisii. Waa imaamkii la odhanayay Abulwaliid Albaaji. Kolley baajada loo nisbeeyeyna Albaaja, baaja qeybtan Afriqiya ku taalayna way jirtay, waa baajadii Andalus. Kolley kutubtiisa waatayna soo gaadho kaba mid yahay kitaabkan sharaxa Muwaday Almuntaqa iyo ay nagaba soo gaadheen, kuwo kaleba way nagaba soo gaadheen. Imaamkaas baa waxa weeye iyadoo dee lafdigan uu eegayo tan daahirka riwaayadan ayaa wuxuu yidhi baajada horta loo nisbeeyeyna dee bilaadii Andalus, wadankan Spain la yidhaaho, bal dee junuubu Faransana waa la gaadhsiisnaa, wadankan Burtuqaal la yidhaahna qeyb ka mideed, xataa baaja imika waxaa la yidhaahba magaaladan caasimada Lashbuuna ee Burtuqaalka u caasimada ayay dhinaca koonfur bari ay uga xigtaa 140, oo markaa Burtuqaal bay kuba taala. Bal Lashbuuna bacda culamaa ilmuslimiin baa kol qaadi kaba noqday iyo bacd alaime, oo taasoo islaamku halkaasu iyo dhulkaasuu joogay. Baajadna waa taasoo dhinaca Burtuqaal bay kuba taallaa, waa halkan asalkiisa hore adigu malaa qaybta kalu ahaay. Haddaba in markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay uu qoray arrinkii waxay keentay in Abubakar ibnu Sayq la odhanayo culimadii iyo dee culimadii reer Andalus ayaa ninka in Abulwaliid Albaaji ku kacay waqtigiisii. Waxaa la gaadhsiiyey in la gaaleeyo. Waxay u arkeen Ilaahay qowlkiisii yihi walaa takhuduhu biyamiinik inuu beeninayaba uu kaba hor imanayo oo hadalkani uu qur-aankii khilaafsan yahay. Qisada sheekhu waa inoo dhigayaa. Markaasaa waxa weeye xataa shucaradoodii manaabirtii baa laga khudbeeyey jumcada, dee sidii kale caamadii baa xataa la gaadhsiiyey ilaa barhkood ay yidhaaheen sida beydka uu dhigtay: barigtu miman shara dunyan biaakhiratin wa qaala ina rasuula Allahi qad kataba. Beri baan ka noqday ninka iibsaday adduunyadiisii aakhiradiisii ku adduunyo dhaafsaday ee yidhi rasuulka Ilaahay waa qore. Adigu kolley halkan siduu shaarixuu dhigayo ninkii amiirkaabaa isu geeyey isagiyo tii waa la dooday, bal dee waa nin kolley aqoontiisna aad bay u sarraysay marka la eega fiqigii dee iyagu u badnaay fiqigii Maalikiya, dee culuum alcarabiyana way wada yaqaaneen, cilmiga xadiidka oo kale waa nin rixladiisu dheerayd oy barigan in badan joogay, dee ilaa Baqdaad iyo dhulkaaba joogay, waaba ka qaalib noqday. Markii dambena risaalu qoray sida Dahabi tarjamadiisa ku yidhaha, qisadoo dhanna tarjamada uu ku leeyahay Siyar Aclaami Nubala waa mujaladka 18aad ayaad iyadna kaba heli doontaan, iyo tacliiqan xaafidna laba midoo uu leeyahay Dahabi uu leeyahay. Bal markaas in deetay jamaacadaadka qaarkood ay kuba waafaqeen. Calaa kulli xaalin waxyaalihii wuxuu kaba dhigay dee taasi hadday mucjiso ahayd oo arrintu taas ba u ahayd, Tan dambana uminimadii ma waxa weeyaan waxba kama bedelayso, oo ruuxu hadduu maaha dee inuu wax qorayo, wax aqriyaye, kelimo uu taswiirteeda in badan arkayo siday u qoran tahay, hadduu saa qoro uminimadii kagama baxayo. Bal taase waa eegan doontaan haddii la yidhaaho. Marka kolley waana sidan xaafid halkan leeyahay, Dahabina waatuu yidhaahoo kale. Dee waxa uu leeyahay kelimo keliya ruuxan boqoradii waqtigoodii baanay dad saasi jiray muddadan dheeree magaciisoo wax lagu tawqiicinayo uu arkayay, ayaa isagoon hadda xuruuftii garanahayn ayaa suuradan xarafka ayaa dee dihnigiisa ku taswiirmaysa. Markaa ruuxii fiiro lahaa isagoo waxaan u ekeysiinaya wixii waa qoraya, dee waxa uu in badan arkayay. Rasuulka ilaahina taas dee way kaba dhacaysay leeyihiinoo arrinku taasunbuu noqonaya hadduu intan qoray. Waa in hadiyo goor markii uu arkayay magaciisan qoran uu arkayay waa iyadoo suuradii sideedii uu qoro oo kale. Taasna wax jirto. Bal anigu dee waxyaalahan arkay waxaa ka mid ahaa dee markaan iskoolada ibtidaa'igaba joogay, ciyaalkan yaree dee Faransiis may Carabi markaas iyagoo kashanaad laguma bilaabi jiray, markaa loo bilaabaya barhkood aan xaraf alif iyo ba garanayn ayaa haddana markaad sabuuradda ku qorto khadkay qorayaan kuwa kale garanaya kagama fiicna, waayo sideedii bay u naqlinayaan oo way taswiirayaan oo waxa wey kuma kicin karayo, wax ma aqriyayo. Laakiin haddana dee markaad buggiisa aragta waxaad moodaysaaba kana kii ugu xariifsadaaba ardayda inuu yahay. Waa marka la eego waa taswiirtaas oo arrinkiibuu ishiisii oo xuruftiibuu sideedii u qoraya oo taswiiraya, wey taswiiraya. Marka waxay leeyihin waa sida Dahabi iyo xaafid iyo imika halkan ay leeyihin ruuxa dee dakiga ahaayee in badan arkayay inuu si uun uu u arkay intii waa magac uune magaciisii uu qoro, dee wax la qariiba maaha, wax uminimadii lagaba baxayana maaha. Bal taas bay ahayd oo waa arrintan baan leeyahay qisadaa weyn oo kaba dhacday. Dee ninka Abulwaliid Ilbaajina waa nin dhulkan kuba raagay aad. Markii uu tegay Andalus oo kale uu tegay, wuxuu tegay iyadoo Ibnu Xasmi calankiisu taagan yahayoo dee culimmadii kale ee fiqiga uun arrintoodu badsatay, isaguna axaadiis iyo aqoon sare uu lahaa. Dee xaggii munaadaraadkiisa cid hor joogsataba la waayey oo arrintii markaa dadna ay markaa raaceen dee iyaguna madhabkii Maalikiyada. Ama markuu yimi ayay isaga dee ay noqotay isagii qaabilay, waayo cilmigiina waa la garanayay, munaadaraad ay galeen. Bal markaa ay noqotay inuu waxa weeye nin isagii hor joogsan karaba uu noqdo. Xataa waxyaalaha qariibkay soo naqliyaan inay markii dee iyagoo munaadaraadka qaarkood galay ayaa Abulwaliid Ilbaaji muxuu yidhi: "Bal ii cudurdaar, ujeedadu haddaan munaadaradaydu iyo doodaydu heerkii dee la doonayay aanay gaadhin ood islaaday mu gaadhin, ii cudurdaar, waxaan mudaalacadayda aan kutubta daalacanaya kaanat fi suruj alxaras." Oo dadka maaragtay dariiqada derbi baabay odhanayeen oo wadooyinkan aan furayn ama aqaladaa kale isku soo jeedaa laga yaabaa xaaris baa jiray, laambad buu leeyahay, waa ilaalinayaa. Isaga waa ninkaa faqiirka, wax kale wax ku iibsada ma haysto. Daalacashadii buu Baqdaad iyo la tegayey, kuwa xuraasta ah ayuu la tegayo, halkaasu kitaabkii waa laambadii hadda la shidanayay ayuu cilmigaa ku daalacanayay, ku xafidayay. Isaguna deet oo wuxuu leeyahay dee faqiirnimada halkaa igaba gaadhayoo hadday wax idhaafiyeen oo faqri wax idhaafiyey, bal ii cudurdaaro. Isagana jawaabtiisii baa cudurni, faqad kaanat mudaalacatii fii manaa'iri dahab. Aabihii baa wasiir ahaa, dad ladan bay ahaayeen. Marka isagu markuu daalacanayo laambadii maxaa loo gelinaya? Bahalo dee ama kaba samaysan dahab iyo kaba samaysan. Taasay adna mudaalacadaydu ahayd oo ujeedadu ruuxa dee taraf iyo ku nool isagana waxyaalo badan baa ay qaninimadu dhaafinaysaa oo dee kaasabe adna iyo cudurdaar hadalla saas ahayde. Bal waxaan leeyahay qisadaasaa dhacday, arrinkanna way kaba dhacday iyo xadiidkan aan hayna weeye oo waqtigay dhacdeen waa qarnigii shanaad ee hijriga ahaa qaybihiisii dambe. Wuxuu yihi markaas rasuulka Ilaahay baa deeta adigu qoray oo waxa weeye. Uma qaala, wuxuu yihi markii uu rasuulka Ilaahay qoray taas wixii: hada maa qaada Muxamed bnu Cabdillaahi. Markaa heshiiskii baa socda bunuudiisii, laa yudkhilu ma gelinayo oo Makata maka asilaaxa hub ma gelinayo oo Muxamed dee lama soo gelayo iyo asxaabtiisu, ila sayfa seefuun mooye oo filqiraabi qimdigeedii ku sugan. Macnaa dee dagaal umay iman, cumray u imanayaan. Marka iyagiibaa tan shardiyayay inaan hub lala soo gelin Maka, waxay la soo galaana uu noqdo seef weliba galkeedii ku jirta uun, wax kaleoo galkeedii ku jirto oon dee gacan lagu siinoon deg lagu siina galkeedii ku jirta, taasun mooye wax kale inaan laba soo gelin. Rasuulka Ilaahay isagoo qadarigooda ka baqanaya markii hore uu soo waxoogaa waa lasoo qaatay, laakiin dhexda ayuu markaa bacd saxaaba looguba reebay, halkaa lagu hayay haddii iyaga xaggooda wax ka yimaadaan si dee hub uu dhowaado.
Wa anlaa yakhruja inaanu bixin min ahliha ehelkeeda. Waa hadda heshiiskii Xudaybiya waqtigii la sameeye wey. Ehelkeeda waa biaxadin axad min ahliha ehelkeeda kaba mida, in araada hadduu doono an yatabicahu, haddii dadka reer Maka ruux ka midi uu doono inuu raaco, iyadana inaanu kaxaysan oonu la bixin. Waalaa yamnaca inaanu u diidin, waa sharadii dee ku adkayd saxaabada saynu hore u soo maray, inaanu u diidin axadan axad min asxaabihi asxaabtiisa kaba mida, in araada hadduu doono an yuqiima biha, markaa la soo noqdo haddii axad asxaabtiisa ka mid iska doono inuu Maka iska joogo, kiina aanu u diidin oo aanu dee kaxayn markaase aanu u diidin deegitaanka iyo iska jooga. Rasuulka Ilaahay umuuraha uu wada saxeexay oo u wada aqbalay. Falamaa dakhala, sanadii taa ku xigtay markuu soo galay, wamada alajalu, ajashina ay tagtay. Ajashu hadday tagto rasuulka Ilaahay wacdigiisa ma khilaafi jirin, dee wacdiga wa oofin jiray. Macnuhu sharaxna way nooguba sugantahay, walow halka hade ay malaa ta ay noqotee, ay qaruba mudiyihu weye cahdigii, macnaha waqtigii baa gaadhay, saddex shay ahayd. Dee markii uu soo galay waa waqtiyo yar baa ka hadho, waqtigii baa dhawaaday inay ajashu dhammaato. Markii ay u dhowaatay ayay ata u yimaadeen Caliyan, Cali bay u yimaadeenoo faqaaluu waxay idhaaheen: qul lisaaxibika, saaxibkaa waxaad kuba tidhaahaa, ukhruj cannaa, naga bax, faqad mada alajalu, muddadii aynu ku heshiinay way dhammaatay, way tagtaye, naga bax, saa ku dheh. Fakharaja nabiyu, rasuulka Ilaahina wacdigiisii waa ilaalinaya cahdigiisii oo uu baxay sala allahu calayh wasalam. Fatabicathu waxaa raacday ibnatu Xamsata, ina Xamse, waa Xamsatu bnu Cabdilmudalib, rasuulka Ilaahay adeerkii weeye. Waa inan Xamsana markaa ma noolo, waa kii Uxud laguba dilay. Inan yaroo uu dhalay, ma weyneyn markaas, ayaa ka daba timoo raacday markay baxayeen. Tunaadii iyadoo dhawaaqaysoo leh: yaa cammi, yaa cammi, adeerkayow, adeerkayow. Rasuulka Ilaahay ilmadeer baabay ahaayeen, laakiin dee weynida uu kaba weyn yahay iyo jaanib kaloo aabaheed xagga radaaca iyo naas ay wada shaqeen oo xagga ay walaalo kuba ahaayeen ayay tan uba lahayde, yaa cammi, yaa cammi. Fatanaawalahaa Caliyun, waxaa gacanta qabtay oo gacantiisii intuu ku fidiyey qabtay, way yartahay iyadune, Caliyun Cali, oo fa akhada markaasuu qabtay biyadiha, gacanteedii buu qabto. Wa qaala wuxuu ku yihi lifaatimata calayha asalaam: duunaki ibnata camiki, ay duunaki waa ismu ficil, macnaa khudi weeye, qaad oo ibnata camiki, gabadhan dee adeerkaa dhalay ee ilmadeerka tiin qaad ayuu ku yidhi. Oo taas kolley hawdajkeediina waa uu geliye. Xamiliiha qaad, waa riwaayada Abudar can ilkushmihani wasarkhasi. Inta badan xamala tahayo ficil maadiya, tani waa ficlu amar, waana sida ii taallo. Dee barhkiina waxay laga yaabaa inay u taallo. Haddii xamalata ay taallana waxay culimmadu leeyihiinuun dee sharaxana way kuba sugantahay, qolooyin kalena waa taa yidhaaheen fa'dii unbaa dhacdayoo duunaki ibnata camiki fa xamalataa way qaaday markaas ee xamiliiha oon filaya ixmilihana inaan soo maray waa riwaayada Abudar, weliba laba sheekhoo sheekhadiisa ka mida uu kaba wariyo, macnaa ficlo amaro qaad. Waa la qaaday waana la socday. Kolleyna waa kuwa iyagu yidhi cid ha la bixine, inan yarna horta way ahayd. Dee gees kalena waxaynu soo ogaanay in hore u soo maray markay dumarka noqoto, iyadoo imika maahae sanadii horeba markii rasuulka Ilaahay la noqdayba dumar hijrooday ay jireen. Qur-aankii baa soo degay oo ah gaalaha u celinina, dumarkii ha u celinina, waayo uma banaano. Oo markaa shardigaasi xaggii dumarka waa shardi joogsaday ayuu ahaaba. Ilaah baa subxaana watacaala markaas waxa weeyaan qeybtaas shardigaas ah dee buriyey oo waxa weeye ay noqotay inaan la celin, iyadna dumarkiiba ahayd, waana tan raacdo iyada dee bal markaa la baxday. Markaa wuxuu yihi fakhtasama fiiha, waxa dooday, waana Madiine markii la tegay, inta hore dariiqii waa la socday, Faatima markaa ay la socotay. Waxa weeye markii Madiine la gaadhay ayaa waxaa ku dooday iyagoo mid kastaaba waa siladii raximka iyagoo ilaalinaya qaraabadii aada ugu dadaalaya, ayay saddexdani mid kastaaba leeyahay anaa haynaya, anaa kaafilkeeda noqonayo. Fakhtasama fiiha Caliyun wa Zaydun wa Jacfaru, Cali iyo Zayd iyo Jacfar, Jacfarna waa Cali walaalkii, ayaa iyagu ku dooday. Rasuulka Ilaahayna isulaba yimi oo qaala Caliyun, Cali markaa wuxuu ihi: ana akhadatuha wahiya bintu cammi, anigaa soo qaaday waana in adeertay. Balkaas markaas weeye. Welibana riwaayaadka qaarkood dee Faadimo oo rasuulka Ilaahay inantiisina waa xaaskayga, marka annagaa ku xaqle buu leeya, anaa haynaya oo annagaa korinayno haynayna. Wa qaala Jacfarun, Jacfar wuxuu ihi ibnatu cammi, dee xaggaa way ku simayin, waa in adeertay. Laakiin arrin kaluu yidhi oo wakhaalatuhaa taxtii, habaryartayna habaryarteedna hoostayday ku sugantahay, waan qabaa.
Waa Asmaa bintu Cumayso, haweeney markaas ina Cumaysa ayaa dhashay, oo hole xagga hooyana Lubaaba bintulxaaris oo Cabdullaahi ibnu Cabaas iya dhashayna xagga hooye walaalay ka ahaayeen, laakiin iyada xagga aabay kaba walaalahaayeen. Marka habaryarteed baana aniga dee xaaskayga ah taas buuri, oo iyaduna dee arrintaa kaleoo qaraabanimadeydii mooye, xaaskayguna waa qaraabadeydii, oo saasaana anigaa dadka kale kaga xaq leh. Wa qaala Zaydun, Zayd wuxuu yihi: ibnatu akhi, waa walaalkay inantiisii. Waayo markaa muslimiinta la walaaleynaya Zayd iyo Xamse rasuulka Ilaahay walaaleeya, sida xadiidba kuba timi, maqaalha kuba sugnaadee, waa walaalkay inantiisii oo markaa anaa dadka kale kaga xaqlo haynaya. Rasuulka Ilaahay bay isula yimaadeen, nina ninka kale uma ogola. Faqadaa biha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u xukumay likhaalatiha, habaryarteed buu u xukumay. Wa qaala, wuxuu yidhi: alkhaalatu bimansilati lum, habaryartu waa hooye meesheed bay taallaa, waa hooye oo kale. Marka xagga dhaxalka iyo waxaa dee kula mid maahe, waa xagga xadaanada iyo ilmaha, dee iyadaa dadka kale uga naxariis badan, haweeney kale oo dhan iyadaa uga naxariis badan, iyada haynteeda iyo xadaanaynteeda iyo bal taasoo waa taas. Oo markaa waxa ay tahayna dee haddii aanay hooyo joogin, ilmana uu xadaano u baahan yahay, xataa edadii edadeedu way joogto, Safiya ayaa joogto, baliba weliba Xamse isku hooye ahaayeen baaba joogtay, ee walow aan dee dalabkeedii makaanu halkan iman, iyadaa kaga xaqloo dee habaryartaa kaga xaqle xataa edadii marka la eego in ilmahaas iyo xadaanadiisa iyadaa kaga xaqleh. Waayo alkhaalatu bimansilati lum waa xagga shafaqada iyo naxariista iyo taa. Wa qaala licaliyin, markaasaas horta u xukumay. Haddana dhammaantood isagoo khaadirkoodii wada qaboojinaya, mid kastaba manqaba iyo wanaag u sheegaya, ayuu Cali ku yidhi: anta minii wa anaa minka, adigu anaad iga mid tahay oo waxa weeye aniguna adaan kaa mid ahay. Waa arrin rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caley Cali uu yidhi, oo xaggii nasabkii sihrigan dee iyada bal markaa taasoo kale maxabadii iyo dee bal markaa taa anaad anigu adna adaan kaa mid ahay, adna anaad igaba mid tahay, oo dee qaraabo keliya rasuulka Ilaahi uma jeeda, oo waxyaalahan kale iyagana u raacay uu Jacfar la dheeryahay. Markaas Jacfar laba dheeryahayna, Jacfar waa walaalkii, xaggaa qaraabanimadii way ku siman yihiin. Wa qaala lijacfarin, wuxuu ku yidhi: ashbahta, waxaad shabahday khalqi, aniga suuradayda oo dadkii uu ekaabuu kaba mid yahay, khalqigaygii waad shabahday, iyo wa khuluqii, dabeecadaydna waa arrin kaloo Ilaahay baaba rasuulka Ilaahay ku yihi: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluqa cadiimkee uu lahaa buu rasuulka Ilaahay haddana kaga shabahayayoo suuradayda iyo shakliga iyo san u eegayna waad iga shabahday, marka la eego khuluqaygana iyadana waad igaba shabahdo. Waa manqabo weyn oo iyada u sugnaatay, Jacfar uba sugnaatay, oo dee khalqigana waxaa looga jeeda waa suuradan daahirada isha laguba arkayo. Kolley hore sayn halkii Xasan ibnu Cali markaan soo haynay, waa tii aynu fadaa'il kuba soo marray ama manaaqib kuba soo maray rasuulka Ilaahay Xasan iyo dad kaloo uu ekaa. Kolley shaarixuna halkan uu soo celinaya, beyd halkaasna kuba soo maray ayuu sooba celinay, ayuuna uu soo dhigayaa shicir uu kuba tiriyey, qolooyin kaleo iyaguna ashcaar ka tiriyeyna way noo horeeyeen, ee bal dad kalena taa way la wadaagsadeen. Ilaa maxaa manqabo kaleo weyn u ah? Waa xaggii khuluqa, khuluqa ka weyn khalqiga, suurada dabiicadii baa kaba weyn inuu khalqigiisiina xagga ama khuluqiisiina kaba shabahayo. Bal xagga qolooyinkii rasuulka Ilaahay u ekaayo shicirkan iyo idinkaa eeganaye, laakiin bal cibaara jirta lafdiga marka la eego beydka uu dhigayo: shibhu nabiyi liyajin saaibun waabi markaa saa'ibin wa Abi Sufyaan walxasaynine. Lafdi baa jira dee laga yaabaa sida u aqridaana uu iska adkaanayo, macnaha looga jeedaanay adkaanaysa, laakiin haddaad halkii hore ula noqotaan kolley waa fahmaysaane. Shibhu nabiyi liyajin, ama waxa weeyaan bal hadday dee shibhu aana xarako kaleba aanay lahayn, liyajin waa laam iyo ya iyo jiim. Waxaanay ka dhigan tahay laamta markan kaba saarno waa xuruuftin jumalka ee abjadka marka la eego xuruuftiisa, waa tan tiro ay u sheegaan oo hamsadii ay dee xar mid ay tahay, ba'di laba ay tahay, jimku uu saddex yahay. Marka jimki waa saddex, ya-duna marka xuruuftaa la tirinayo waa xar waa 10 oo tiradeedu 10 bay tahay. Marka waxay ka dhigan tahay liyajid Xisaabta jumalka marka la eego waa 13 baa rasuulka Ilaahay shabahayay, 13 baa shabahayo, waana kuwa magacyadoodii uu tiriyey liyajin. Markaa taasay idiin tahay. Xagga hor uu kolley waxyaala ku soo yar caddeeyey ashcaarda kale leeyahay ama dhowr goor uu kolba wax bedbedelayna shicirkiisa halkaa wuu inoogu horreeyey, laakiin lafdigan unbaa liyajin. Dee qolooyinka uu tirinayana waa kaas oo 13-kii ayuu halkan kuba tirinaya, ee waa xisaabtii jumalka. Taasuu yidhi oo bal waxa weeyaan saxaabigan oo dee aadna waa ugu farxay buu yidhaa. Axmed iyobuu kaba soo naqlinaya xadiid Axmed oo Cali warinaya markii uu rasuulka Ilaahay saa yidhi Jacfar intuu kacay inuu lug keliya ku boodboodo hangallaysu rasuulka Ilaahay ku soo wareegayoo markuu yidhi waa maxay sidaana, dee xabashidoo kale uu kaba yimid dee muddadaa dhowr iyo tobankaa sanadood laba noolaa ayaa wuxuu yihi mulugtooda isaa kuma samaynayeen, waa farxaddii abal taase bal waxa nooca malaa raqsigoodii kaba mide taas bay ahaydoo saasuu ku yidhi. Wa qaala lizaydin, Zaydna wuxuu ku yidhi anta akhuuna, walaalkayo waa fi lislaam, fi lislaam baa tay, wa mawlaanana, dee mawlaha iyagii baa to rasuulka Ilaahay baaba xoreeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saasuu saddexdiiba fadaa'il iyo manaaqib uguba sheegay. Wa qaala Caliyun, markaa Cali baa mar dambe qaan gaadhay ku yidhi, waa mar dambe ayuu Cali ku yidhi rasuulka Ilaahay buu ku odhanayaa alaa tatasawaju, miyaanad guursanahayn binta Xamsata, ina Xamse miyaanad guursanahayn? Qaala wuxuu yihi markaa rasuulkii Ilaahay inaha bnatu akhi min aradaaca. Dee xagga waaba ilmaadeeroo adeerkii ruma dhale, xaggaas maxaarimtiisii uga mid ma aha, laakiin Xamse ayay naas wada jaqeen, waa walaalkay markaa radaaco, markaa ima banaana weeye. Kolleyna nikaax bay taasi nooguba iman doontaa. Xadaanii Moxamed ibn Raaficin qaala xadaanaa Surayjun qaala xadaanaa Fulayxun xa waxadaanii Moxamed ibn Xuseyn ibn Ibraahima qaala xadaanii abi qaala xadaanaa Fulayx bnu Sulaymaan. Sanadku kolley Fulux buu isugu imanaya, waana isleegyihiinuun Maxamed ibnu Raafic iyo Surayj. Surayj sheekhada Bukhaarina ka mid weeye, halkan waa siduu kagaba wariyey, iyo Maxamed ibnu Xusein oo aabihii kaba warinayo isna Fuleex, waa insiman. Waxaana imaamku inoo faa'iideynaya Moxamed ibnu Xusein ibnu Ibraahim iyo aabihii Xusein ibnu Ibraahim sharaxay kuba sugantahay, waanu kaba yar hadlay Bukhaari inay halkanun ku leeyihiin. Markaa ka horena Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wax kaba wariyey, waana dabaqada 11aad. Aabbahana oo Bukhaari soo gaadhay, nolol ku soo gaadhay, laakiin markaas dee waxa weeyaan idraag waa lahaaye, laakiin wax kama warine, isagoo xadiidkan buu isna ku leeyahay, waa Bukhaari uun isagu aabbuhu Xusein ibnu Ibraahim. Can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kharaja, uu baxay muctamiran xaaliya isagoo soo cumraystay. Faxaala way hor joogsadeenoo kufaaru Qurayshin baynahu wa bayna albeyt, isagiyo beytkii ayay kala hor joogsadeen, isagiyo beytkii ayay kala manciyeen, way u diideen inuu galo. Fanaxara hadyahu, hadyigiisiibuu ku qalay Xudaybiya, waxalaqa ra'sahu, madaxiisiina uu xiiray bilxudaybiyati. Waqaadaahum wuxuu kulana heshiiyey calaa an yactamira alcaama almuqbila, sanada soo socota inuu cumraysto, walaa yaxmila silaaxan, hub inaanu soo qaadan calayhim korkooda ilaa suyuufan, seefa mooye, oo weliba galkooda ku jira. Walaa yuqiima biha, aanu ku nagaan Maka ilaa maa xabu, intay jeclaadaan. Dee intay jeclaayeenna waa 3 cishoo marka horeba lagu sii heshiiyey. Factamara min alcaami almuqbili, sanadii sanadaa ku xigtuu soo cumraystay. Fadakhalahaa uu galay Maka kamaa kaana saalaxu, si uu kula heshiiye u soo dee si unbuu ku soo galay isagoo hub wuxuu wataan ay seef galkeeda ku jirta ay tahay. Falamaa naqaama biha alaaan, markuu saddex ku nagaa ayay amaruhu amreen, muddadiibaa gaadhay an yakhruja inuu baxo. Fakharaja rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu baxay. Wataan leeyahay sharaxu waa badan yahay ee egta meelaha waxyaalo kala duwanna waabay aydinku soo bixi doonaan. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariiru can Mansuuri can Mujaahidin qaala anahu qaal dakhaltu ana wa Curwatu bnu Zubayr lmasjida, aniga iyo Curwatu bnu Zubayr baan soo galnay masjidkii rasuulkii Ilaahay weeye Madiina. Faidaa Cabdullaahi bni Cumara, wuxun baaban aragnay oo aanu la soo kulanay Cabdullaahi bni Cumaro radia allahu canhuma jaalisun fadhiya ilaa xujrati Caaishata, Caaisha maqsinkeedii ayuu dee gudihii ma fadhiyina, xagga masjidka ayuu gidaarku iskaga tiirsanaayo oo halkaasoo dhinaciisiibuu fadhiyey ee masjidka dhexdiisa ahaa. Uma qaala wuxuu yidhi, qaaladan faacilkeedu waa Curwa, oo Curwa yidhi, wuxuu la hadlayaana waa Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar. Kolleyna Muslim bay dhacday atasriixu bihi oo in la yidhaa uma qaala Curwatu waa libni Cumara weeye. Curwa ayaa yidhi oo Ibnu Cumar ku yidhi kam ictamara anabiyu sala allahu calayh wasalam, Imise cumruu soo cumraystay rasuulka Ilaahay? Waa xadiid aynu hore usoo maray. Qaala wuxuu ihi arbacan, afar cumruu cumraystay. Ixdaahunna, afartaa mid ka midina, fii Rajabin, bisha Rajab bay ahayd. Iyaguna Rajabtiiba yar qoonsadeen. Uma samicnaa, waxaanu maqalay, Mujaahid baale, waxaanu maqalay istinaana Caaishata, Caaisha oo maqsinkeedii dena waa aqalkaa yaroo lebin yar weeye waxa u dhexeeyaaye, cadayashadeedii waa sanqadhii dee siwaageedii aylkeed ay marmarinaysay ayaanu maqalay. Markaasaa qaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi: yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadeeda, Cabdilaahina waa maqlayaa Ibnu Cumar, alaa tasmaciina, miyaadan maqlahayn, maa yaquulu Abuu Cabdiraxmaan? Abuu Cabdiraxmaan waa kunyadii Cabdullaahi ibnu Cumar, wuxuu leeyahay oo wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayh wasalam ictamara arbaca cumarin, ixdaahuna fii Rajab, saasuu yidhi. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: mactamara anabiyu sala allahu calayh wasalam, muu cumraysan rasuulkii Ilaahay cumratan cumro ilaa wahuwa shaahidu, waa la joogay cumradii oo cumraystaba. Ibnu Cumar kamuu hadhi, uu la socday intuu cumraysto o dhan. Afartiina ma diidana, laakiin wamactamara fii Rajabin qad, laakiin weligii rasuulka Ilaahay bisha Rajab ma cumraysan. Dee intuba waata aynu soo maray inay Dulqacdo taa xajkiisa la socoto, weliba iyadna ixraamkeedu ah mooye. Inta kale tii Xudaybiya Dulqacday ahayd, tan imakaan ku jirnaa Dulqacday ahayd, tii uu Jecraano markii uu dee Xunayn qanaymteeda qaybiyey uu ka cumraystay Dulqacday ahayd, intuba taasay ahayd, iyo tii xajkiisa dee uu qiraanka markaas u ahaa. Xadiidka hore inuu soo maray. Xadaana Caliy bnu Cabdillaahi qal, laakiin de halkan cumradii Xudaybiya ku jira ama cumrat lqada baa ku jirta afartan, intan buu keenay halkani. Xadaana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaana Sufyaanu can Ismaaciil bni Abi Khaalidin anahu samica bna Abi Awfa, Cabdullaahi bni Abi Awfa buu maqlay, yaquulu, xaalu ku qowlayo: lama ctamara, markuu cumraystay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam cumradan aynu imika ku jirnay, cumrat alqadaa, satarnahu, waxaanu ka asturnoon ka qarinaynay rasuulkii Ilaahay min khilmaani lmushrikiina, dadkii iyagu mushrikiinta waa ciyaalkoodii iyo sufahadoodii iyo kuwaas, iyo wa minhum mushrikiintii waaweyneydba. Maxaa? Waa an yuduu, khashyata an yuduu, inay dhibaan rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam. Waa arrin aynu soo maray oo markii dawaafkii dee iyagaaba hareeraha kaga jireen, markii ay haddana sacyiga soo gaadheen oo aqaladoodina kuba dhow yihiin dee sacyiga hareerihiisii ayay rasuulkii Ilaahay hareeraha iyay dee ka socdeen, iyagoo ka baqanaya dadkaas inay wuxuun mid ama leeb kusoo gano ama taasoo iyaga xaggaa dhibi ugaba timaado. Taas buu yihi, waana cumradan cumratulqadaa weeye. Xadaana Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaana Xamaadu huwa bnu Zaydi can Ayuuba can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: qadima, waa yimi rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam iyo asxaabuhu, maka yimaadeen, waana cumrat lqadaa. Faqaala almushrikuuna, gaaladiibaa waxay yidhaaheen, iyagaa is odhanaya, laakiin Ilaah baa dee rasuulka Ilaahay usoo waxyooday oo dee markaa ogeysiiyey arrinkane: inahu yaqdamu, waxaa imanaya, calaykum korkoona. Eegdayna heshiisku wuxuu ahaa saddex shay joogayaan iyo dee saddexdoodii habeen, marka iyaguna inay u baneeyaan bay ahayd dhulka ay u baneeyaan oo dee markaa masjidka iyo hareerihiisa iyagu may joogahayn oo way ka tegayeen oo heshiiska taas ahaa. Haddaba inahu yaqdamu calaykum, waxaa idiin imanaya oo maanta beydka dawaafi doona wafdun wafdi wahanatum ay daciifisay xumaa Yathriba. Dee waa magacii hore ay lahayd imarka taas Ibnu Cabaas hadduu kaba cabirayna waa dee tasmiyadii iyagu ay kuwani kuba magacaabeen ee nahyi baa jira rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Yathrib in lagu magacaabo uu nahiyey, oo dee waa Almadiina, waa magacii hore. Haddaba xumadii ay lahayd, xanuunkana way ku ogaayeen, xanuunkii uu lahaa ay lahayd dee xumadii ay lahayd Yathrib, dad dee kusoo daciifay oo ta aada u daciifa ayaa maanta iman doona oo beytka dawaafi doona. Ilaahay baa ogeysiiyey arrinkaa iyo waxaa is yidhaaheen. Iyaguna buur bay fadhiyaan ay marka la eego beydka kacbadii dhinacyadiisa qaarkood inta badan ay ka arkayaan dadka, dee inay wax kaloo ka celinaya may jirin. Fa amarahum, masaajidana masjidkan weyne ma dhisnayne, fa amarahum nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa amray an yarmuluu, inay dedejiyaan tallaabada, al ashwaada waa dawaafyada, athalaathata, saddexdee hore, wa an yamshuu, inay socdaan, maa bayna ruknayni, labada rukni, waa kuwa xaggeenna soo xiga, waa labada rukni ee yamaaniyeenka la yidhaha, midna Xajarul Aswadka uu kuba suganyay, midna rukniga kale yamaaniga xaggan dee dhinaca galbeed oo kale ka xiga. Labada shana Shaamiyeyn baaba la yidhaahaa. Haddaba iyaguna xagga shay ka fadhiyeen Shaamiyeenka dhinacoodaas bay buur ka soo jeeda ayay dusha ka saarnaayeen oy eegayeen, laakiin markay labadan Tan beytkaa ka qarinayo intaa labada rukni ee u dhaxaysa yamaaniyeenka may arkayn. Rasuulka Ilaahi markaa wuxuu uhi inta kale dee socodkooda hadda dejiyeenoo waa surcatulmashi iyadoo tallaabadna laysku dhaweynayo, laakiin intaa kale ha iskaba socdeen. Waa intaa, waa saddexda horena. Walam yamnachu, ma diidin rasuulka Ilaahay an yamurahum saxaabada inuu amro an yarmulu ashwaada kullaha, shawdkao dhan, saddexa shawd oo dhan, min alxajar ila alxajar inay dee ramalkaa la yimaadaan umuu diidin inuu amro, ila alibqaau calayhim, dhimrin uu iyaga u dhimrinayo, waa dee naxariis uu naxariisanayo u dhimrinayo unbaaba u diidaye, wax kale umay diidin. Marka arrinku ciladan maxaa uu rasuulka Ilaahay tan u amray uu saa u yidhi way noo soo socotaa, dee xajna waa tan kuma soo maray. Wazaada ibnu Salamata, Ibnu Salama waa Xamaad ibnu Salama. Waxay ka dhigin markaa Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama xadiidka Ayuub bay kaba wariyeen, sanadkanna way ku wada wariyeen. Waa Ibnu Salama. Hadda waxaa jirtana markaa malaa bar nusqooyinka qaarkood oo halkan wazaada ibnu Salama ay dambayso, laakiin meeshiisii munaasibkahayd halkan weeye, aniga nuskhada waa ay saxan tahay. Can Ayuuba can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala lama qadima anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu yimi licaamihi aladii istamana, waa sanadiisii uu dee ammaanka iyo nabadgelyo inuu ku soo galo kula heshiiyey iyaga, ayuu qaale wuxuu ku yidhi saxaabadii: urmulu, macnaa socodka dedejiyo, taasoo kale, liyara almushrikuuna, gaaladu say u arkaan quwatakum, xooggiina. Waana marka idibaacuna jidaysan yahaye dee la jeena qaaranayo ixraamkii, socodkiina waa taasoo socodkiina waa socod ka duwan ashwaadii kale, waa tanna walow dee isaga idibaac lagu dhammaysanayo dawaafka oo dhan. Walmushrikuuna haddaba intan bay ziyaadadu tahay, ciladana way tahay oo uu la dheeriye Xamaad ibnu Salame Xamaad ibnu Zayd. Walmushrikuuna gaaladuna min qibali Qayqucaana, buurta Qayqucaan la yidhaha bay xaggeeda ku sugnayn. Waa labadan rukne, waa dhinaca she ayay dee imaka dhulkii dee waa dhismo uun, waa la dhisay uun, oo bal imaka markii masjidka la tawsiciyey meelo dee cimaarado waaweyn ahaa cimaaradii laga saarunba ay buura soo baxeenba oo ay dee taag ay soo baxeen. Markii hore aqaladaasumbaa la moodaye, haddaba waa dhinaca she, dhinaceena mooye, dhinaca she buur kuma sugnayd ayay iyagu ku fadhiyeen. Marka waxaa u muuqanayay intaa yamaaniyeenka mooye inta kaleo dhan way arkayeen. Markaasaa rasuulka Ilah yidhi saas la yimaada si quwadii loogu muujiyo nimankii aan la isugu jalcinay, waa kuwan lahaa dad tabar daroon dawaafiba karayn, socon karayn baa idiin ayaa maanta imanayeen. Xadaanii Muxamed ibn Muxamedun waa ina Salaam can Sufyaan bni Cuyaynata can Camrin waa ina Dinaar can Cadaayin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala inamaa saca nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dee uu saciyey waa ramalkan socodkii uu dedejinayey bilbeyti, beytka, waa ashwaada hore saddex hore. Markaa dawaafka horena ilaa waqtigeedna waa kaa inoo jidaysan dawaafka hore uu ruuxu yimaado ama dawaafulquduum iyo dawaafka cumrada labadaba, iyo wa bayna Asafa walmarwati, Safa iyo Marwe dhexdooda, oo iyadana dee in imika calaamadsan markaa horena waadi dhexdeedii ahayd aad la yar ordayeyba, liyuriya si uu tuso almushrikiina, mushrikiinta, quwata, quwadiisa tu uu tuso, taas bay ahayd. Xadaana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaana Wahaybu qaala xadaana Ayuba can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala. Bal kolley intii abwaabtaasi way noo dhammaatay ama qeybtaasi ee arrinkanna horeynu xaj uguba soo maray. Ciladii uu ku bilaabmay weeye ramalkan ilaa maanta jidaysan. Welibana xajatulwadaac markii uu rasuulku yimi saynu soo maray, halkii markaa hore uu cumratulqadaa bayna arukniyeyn alyamaaniyeyn uu caadi dadku ay u soconayeen, inta kale uun ramalku uu ahaa. Markii dambe muxuu noqday? Xajkii waa la isgaadhsiiyey oo min alxajar ila alxajar bay noqotay. Waana ta imaka inoo jidaysan dawaafka ugu horreeya ee ruuxu beytka uu ku tago hadduu dawaafulquduum yahay ama dee markaa arrinkiisu ifraad ahaa ama qiraan uu ahaa ama dawaafkiisa cumrada, waa ta inoo jidaysan. Marka iyaga waxay ahayd inay xoogga iyo quwadii ay u muujistaan nimankan gaaladee lahaa waa dad daciifa beytkii dawaafaya. Innagase maanta waa xusuus arrinkaa hore, nicmadaa weyne Ilaahay muslimiintii uguba nicmeeyo. Waqtigaa cabsidaasaa jirtay, islaamkii dadkaa kooban buu ahaa, waa kaa dadka ay islaameen, cabsida ay tagtay. Markaa waa xusuustaa horiyo taas iyo ayay inoo tahay. Bal Cumar baaba aynu xadiid aynu ama hore u soo marnay oo yidhi fiima ramalaan waalkashfu can ilmanaakib, maxay tahay oo maanta ay nooga tahay gaaladaanu isku tusayne inaan markaa la eego cududayada iyo garabkaiyaga aanu badnaysano, gees kalena aan socodkaa degdega la nimaadna, maxay tahay? Haddana wuxuu yihi arrin aanu waqtigaa hore samaynay, Kama tegayno, bal waa sunno ilaa maanta ee laakiin waa xusuustaa hore weeye. Iyagase waxay u ahayd maalintaa hore in gaaladii aan laysu jilcine quwadii loo muujiyo, bal dee arrintiina way dhammaato oo markay arkeen dadka caynkaasa ayaaba idhan kuwii aa lahaydeen waa daciif oo dad saasaa dawaafaya, lahum ajladu min kada wa kada, iyagaa wax kastaba ka xoog badan, ka nashaad badan, saasay yidhahdeen. Waana arrintii lagaba lahaa risaaladii way gudubtay oo inay iyagii u arkeen dadkani dad daciifa inaanay iyo siday moodayeen arrintu inaanay ahayn, waa la gaadhay markiiba. Xadaana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaana Wuhayb qaala xadaana Ayuba can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala tazawaja nabiyu sala allahu caleyh wasalam Maymuunata wahuwa muxrim. Rasuulka Ilaahay Maymuuna uu guursaday isagoo muxrima, wa banaa biha wahuwa xalaalun, isagoo xalaalana waa la aqalgalay. Wamaatat bisarifa, waa halkii uu rasuulka Ilaahay kula aqalgalay ayay beri aada uga dambeeyey berigaas ayay ku dhimatay. Waa dee sudfo uun halkii uu rasuulka Ilaahay kula aqalgalay Sarif ahayd ayay kuba dhimatay. Wazaada Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu ziyaadiyey, waa saaxib sire, xadaanii ibnu Abi Najiixin wa Abaan bnu Saalixin can Caطaa'in wa Mujaahidin can ibni Cabaasin qaala tazawaja anabiyu sala allahu calayh wasalam Maymuunata fii cumrati alqada. San buu ugu soo arooriyay, dee cumrat lqada ayay ahayd waqtigaa uu guursaday. Allahuma xadiidku nikaax buu ku iman doonaa, dee kalaamkiisuna intaa uu kaba badnaan doonaa. Rasuulka Ilaahay waa kanoo isagoo muxrimuu guursada xadiidka Ibnu Cabaas. Dee xadiidkii kale saxiixa Muslim ku sugnaa, xadiidka Cuhmaanna waxa ahayd laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix, ruuxa muxrimkii ma guursado isagoo muxrima, isagoo cumro ama xaj ixraamkii ku jira ma guursan karo, xataa weli ma noqon karo, cidna uma guurin karo. Waata xadiidkana inooguma sugantay, bal kalaamkiisu waa inoo dambeeyaa. Ibnu Cabaas waa sanoo xadiidku Bukhaari iyo Muslim weeye, laakiin dee axaadiid baa kuba timi kale oo weliba dadkii ninkii u dhexeeyey Aburaafic oo labadooda u dhexeeyey taasoo kale, iyo Yaziid ibnulasam oo sida Ibnu Cabaas habaryar ay u ahayd, isagana ay habaryar ugu ahayd, iyo qolooyinka kale maxay wariyeen? Rasuulka Ilaahay xalaal buu ahaa markaas. Markaa muxrimnimadani xaramku markaa joogay, wahuwa fii dakhili alxaram, laakiin ixraamkii waa dhameeyey oo kale, ama shahri muxrima ayuu ahaa. Bal taasna waa umuuraha iyadana dee bal ama keebaa raajix oo kale oo tanna laba raajax yeelay, waa wax inoo dambeeya insha Allah. Laakiin dee xadiidku maaha idlaaqiisanu intaas maaha, axaadiid kala duwan baa jirto oo ah rasuulka Ilaahaynu markaa xalaalaha uu guursaday waqtigaa cumratulqada haba ahaato, xaramka ha kuba sugnaado, bal taasba weeye. Walow dee markaas ciddii u dhexaysayna Cabaas baana guuriyo, dee walaasheed ayaa waxa weeye Lubaaba ayaa walaasheed ahaydbe fii cumrati alqada. Wallahu subxaana wa tacala aclam aclam.